Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, aan toos u galo wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyada. 28-kii bisha Oktoobar ee waxaa la sheegay in arday ay jirtay baa layidhi u shaqeynaysay haweeneydii ka baxsatay dalka Bangladesh ee Sheekh Xasiina, kuwaasoo isku dayay inay marba ka dambe ay kala furaan ololihii aadka u xooganaa ee ardaydu ay doonaysay inay iskaga rido reeryadii ee ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay ka tuuraan kadib markii qiimo aada u sareeya bixiyeen. Haatase waxaa la sheegay in garabkii waaxda ee ka hoos shaqeynayay, isla markaana qaar ka mid ah ardaydii iyagu diidanaa Sheekh Xasiina fashilinayay, hadeerta iyaga ay gacan kuga bad yihiin. Inkastoo dowladda ra-iisul wasaare Maxamed Yonis ay sheegtay inaan dadkii caadiga ah shacabka cidna ka argoosanaynin oo qof walba duurkiisaas iyo shaqadiisi iyo waxbarashadiisu iska sii wado, hase yeeshee qaar badan ayaa dalka ka cararay siday wararku sheegayaan. Bangladesh Chhatra League baa loo yaqaanay P ama BCL ayaa loo yaqaanay, gaar ahaan garabkii ururka Cawaami ee Sheekh Xasiina ay hogaaminaysay ama Awami League loo yaqaanay AL, ayaa la sheegay haatan in waddankaas kaga carareen. Haweeneydii ayaa dhowaan la sheegay inay dowladda dalku ay dalbatay, iyadoo ninka bilada nabadda sita Maxamed Yunis uu ku dhawaaqay in ururkaasi loo arko inuu yahay urur argixisa oo la mamnuuco. Walow markii u horreysay uu Maxamed Yunis la sheegay inuu aaminsanaa in aan la iska aargoosan, laakiin waxaa lasoo ogaaday dhacdooyinka foosha xumaa ee ka qayb qaateen iyo siday ugu lug yeesheen in la basaaso dad badan oo kadibna aakhirkii geeriyooday. Hadeerto gebi ahaanba waxaa la sheegay in qaarkood ay carareen. Fahmi, qof loo soo gaabiyey magaciisa oo undergraduate shahaadada koobaad ahaa ee qeybta chemistryga, ayaa waxa uu Aljasiira u sheegay in uu gebi ahaanba uu ku jiro wuxuu ugu yeedhay baxsad. Sidii qof wuxuu ihi baxsada ayaan marba gidaar jeedaya oo waan hadraya, sidaa daraaddeedna waxaan ku jira ayuu yihi cabsidii ugu dambeysay. Waxaana la sheegay in maalmaha isbedelay daraaddood ay arrintu u muuqato mid sii adkaanaysa isla markaana kusii xumaanaysa ayaa layidhi. Dhinaca kale, weerarada bahalnimada ay nidaamka sanuuniyadda Israel ay kusii wadaan deegaanada Qase ee dhulka Falastiin ayaa u eeg in ay dhibaato aada u xoogan ay geysanayaan. Burburka iyo baaba ay dadka reer Falastiin markinayaan ayaa u eeg mid aan loo kala harin, islamarkaana nidaamka sanuuniyaddu ay duqeynta ee dhinaca waqooyi ka wadaan ay kusii adkaanayso. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNRWA ee goor sii horeysay ee bijiyeen dalalka munaafiqiinta ee labawajiilayaasha, markii dambena Israa'iil kusii joogsatay, ayaa mar kale ku dhawaaqday in dadka reer Falastiin ay u baahan yihiin in ay neefsadaan, sidaa daraaddeedna si ay dadkaasi u nastaan laga joojiyo duqeynta iyo jug iyo jacda, iyagoo ka digay in dembiyada dagaal ay halkaasi ka dhacay aysan ka aamusi doonin wax kasta oo dhaca. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena koonfurta wadanka Lubnaan diyaaradaha dagaalka Israel ay isku dayeen inay gaalaabaxaan kadib markii guuldarro aada u xoogan ee Israa'iil ay kasoo gaadhay dhinaca dhulka, aysanna gebi ahaanba wax haba yaraatee raafa ay riixi weyday kuna suqi kari weyday dhammaan jiidaha weerarada oo dhanna ay ku noqotay kuwa ay dib uga soo noqoto. Dhinaca kalena, siday wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Iran ayaa weli ku adkaysanaysa kabaaraandeg inay wado qorshe aada u waaweyn. Ayada iyo ururada gobolka oo dhan ayaa wada hadlaya. Ururka Ciraaqi wax iska caabinta ayaa iyaguna weerar ku qaaday magaalada Umm Rashash, ex Umm Rashash andho, hadeertan loo yaqaano Eliad marka la joogo Israa'iil. Ururka ayaa waxay sheegeen inay weeraradii ugu dambeeyey ay geysteen ahaayeen kuwo ay ugu talagaleen inay ku yareeyaan, bay yidhahdeen, gebi ahaanba joogitaanka nidaamka sanuuniyadda aagaas iyo inay diraan fariimo cadcad oo ku aadan xaqiijinta in loo hiiliyo dadka reer Falastiin, keligoodna aysan hayn marka ay noqoto jidaha colaadda la wada joogo. Waxaana ku tilmaameen in sii socoshada arrintaasi ay noqon doonto mar ka dambaysa mid ay ku xaqiijiyaan gacan sarreyn. Dhinaca kalena, saacadii ugu dambeeyey ururka Xisbullahi wuxuu soo bandhigay sawiro ay ku qaadeen diyaarado drones ah oo muujinaya in ay intay tageen hawada saldhigyada muhiimkaana ay soo wada sawireen, kadibna nabad kusoo noqday, taasoo mar kale ay ku caddeeyeen waxay ugu yeedhayeen inay jilicsan tahay Israa'iil, islamarkaana meel kasta oo ay leedahay lasoo fiiriyey. Waxay yidhaahdeen fiirfiirin ayaa lagu soo sameeyey sawiraduna waxay dhammaantood markii dambe ay ku tilmaamtay warbaahinta Israa'iil inay yihiin kuwo sax. Warbaahinta Telegramka ayay ku soo ururisay dhammaan macluumaadada. Sawiradan waxaa soo qaaday ayaa layidhi satellite yaryar, drones yaryar oo ah halkaas loo diray, laakiinse dhammaan satellite-ka iyo difaacyada nidaamka Iron Dome ma qaban mana arkin. Taasina waxay muujinaysaa ayaa layidhi sida si fudud loogu dhici karo goob kasta oo nidaamka Israa'iil ay joogaan, waa sida hadalka ay u dhigaan. Dalka Georgiana xisbiga Dream Party ayaa hogaamiyey doorashooyinka, waxaana loo arkaa in doorashada hordhacda ay ku guuleysteen. Tani waxay ka dhigan tahay inay tahay doorashadii baarlamaanka 11aad ee dalkaasi ay isku haysteen laba urur oo qaarna u janjeeraan dhinaca bariga, qaarna dhinaca galbeedka. The Central Election Commission of Georgia ayaa ku tilmaamay in ururka talada haya Georgian Dream Party uu u muuqdo in uu guusha isagu cimaamtay.
Doorashooyinka dalkaasi ka dhacay berihii ugu dambeeyey oo dhan iyo dalalka reer bariga iyo kuwa caddaanka waxaa hadheeyay kala jiidasho aada u xoogan oo sii socotay, mar marka dambeysana qolo walba ay doonaysay inay iyadu gacanta sare ku yeelato. Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay ka qabto rajo aada u wanaagsan kadib markii erga ahaan ay u dirsatay dalka Shiinaha. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa weydiistay Shiinaha in uu la hadlo dalka Ruushka si loo joojiyo, ayay yidhahdeen, ciidamada ku qulqulaya dalkaasi Ruushiya ee ka socda dhinaca Waqooyiga Kuuriya, iyo in sidoo kale la yareeyo tiknolojiyadda dalka Ruushka uu u ballan qaaday inuu ku hubeyn doono kuna markaasi hagaajin doono horumarinta nidaamka dhinaca tiknolojiyadda ee wadanka Waqooyiga Kuuriya. Sida ay sheegaysa xukuumadda Seoul, waxay weydiisatay Shiinaha inuu qaato tallaabooyin hor wax ku oola. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ee kasoo waranta magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi ayaa sheegtay in xukuumadaha Pyongyang iyo Moscow waxa ay wadeen berihii ugu dambeeyey oo dhan ay tahay is-abaabul dagaal, taasina aysan ahayn mid aada u fudud. Waxayna sheegtay in xukuumadda Beijing ay weydiisteen kala dhexgal iyo joojin waxay ugu yeedheen in ay honeymoon 47 bax ay wada galaan dhinacyadu, gaar ahaana in militariga wadanka Waqooyiga Kuuriya uu aado dhinaca bariga oo xaggaana kasoo kulaalo South Korea. South Korea, Mareykanka iyo Japan waxa ay sheegeen inay si wada jira ay u doonayeen inay Shiinuhu uu dhexdhexaadiyo oo warka u qaraabeeyo dowladda dalka Russiana lagu qanciyo joojinta arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena waxaa laga digay mar kale in dalka Ruushka uu keeni karayo faragelin arrimaha dhinaca doorashooyinka. Hay-adda warwareynta dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxa guud ee hay-adda National Intelligence ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano ama directory ama Director of National Intelligence ODNI iyo FBI da Cyber Security and Infrastructure Security Agency ayaa ka digay inay jiri karaan kadib markii war mutiyeed wadajir ay soo wada saareen howlgallo isku xidhan oo ay sameynayaan warbaahinta iyo dadka farta ka xidhan ee dhinaca tiknolojiyadda u qaabilsan dowladda dalkaasi, ay yidhaahdeen Russia. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa tegay magaalada Jabuuti iyo xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ka dhacaya the Turkey African Ministerial Review Conference, shirka loo yaqaano ama shirka markaasi Turkiga iyo Afrika ee heer wasiir ee dib u eegista arrimaha waaweyn ee ka dhexeeya, xilli tartan aada u xoogan uu jiro. Shirku waxa uu sheegay in uu tegi doono 2da bisha, islamarkaana shirku uu furmi doono, uu tegi doono 1da bisha, shirku uu furmi doono 2da bisha, uuna socon doono ilaa iyo 3da. Turkiga ayaa sheegay in 14 dal ay imaan doonaan shirkaasi, wasiiradooda heer arrimo dabadeed. Waa wadamada halkaasi isugu tegi doonaa islamarkaana shirka isugu imaan doona ayay dowladda dalka Turkigu ka xustay wadamada Mauritania, Angola, Republic of Congo, Ghana, Comoros, South Sudan, Chad, Djibouti, Equatorial Guinea, Libya, Nigeria, Zimbabwe, Zambia iyo wadanka Egypt ama Masar. Laguma soo darin Soomaaliya liiska wakaalada wararka Anadolu ay soo qortay, ayadoo Soomaaliya loo arkayay wadan ka mid a kuwa markaasi cilaaqaadka dowla leh dalka Turkiya. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu sheegay inuu dowladdiisa uu ka mamnuucay dhammaan dadka qabiilka ka sheekeeyey islamarkaana qabyaalada kula dhaqmay, wuxuuna ku tilmaamay inaysan boos ku lahayn dowladnimada. Si loo ilaaliyo wadajirka ummadda, ayuu yihi, Kenya, loona soo nooleeyo wadajirka iyo weliba kalsoonida Kenyaanku isku qabaan, waa in wadanka oo dhan laga mamnuuca. Isagoo ka hadlayay xarunta Turkana Tourism and Cultural Festival ee Lodwar magaalada ku taala, waxa uu sheegay in uusan u dulqaadan doonin waxbaba. Gaar ahaan wuxuu yihi ma lama hari doono wax dadaala gebi ahaanba si aan u mideeyo, ayuu yihi, dadka Kenya oo qabiil in lagu kala qaybiyo aan diidanahay. Wuxuuna daba socday sababta loo ceyriyey madaxweyne ku-xigeenkiisii, kaasoo la aaminsan yahay in sababo arrimo kicin qabiil iyo digdig noocaas markuu la yimid afka ciidda loo daray. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo dalka deriska la ah ee Soomaaliya ay aada u soo badanayeen dadka jagooyinka ku helayey qabaa'ilka la aflagaadeeyo iyo sidoo kale dadka kale xadgudubka dhinaca bulshada iyo kala qaybinta ku tilmaama in ay tahay wax wanaagsan. Muslimiinta qaaradda Yurub ku dhaqanna waxaa lagu tilmaamay in ay wajahayaan waqtigii ugu adkaa, sida hay-adda the EU Agency for Fundamental Rights ee loo soo gaabiyay FRA ay sheegtay. Ku dhowaad 1 milyan oo muslimiina oo wadamada reer Yurub ku dhaqan ayaa waxa ay la kulmeen, ayaa layidhi, midab kala sooc, nacayb iyo hadallo aada u xun oo maalinla ah, sida ay sheegtay hay-adda loo yaqaano markaasi the EU Agency for Fundamental Rights. Waxay sheegtay in ay barnaamijka ay ugu magac dartay Being Muslim in Europe, ama inaad muslim tahay adoo Yurub jooga, ama Experience of Muslims, iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano experiencega ama khibradda muslimiinta ee Yurub, ayay ku tilmaantay inay tahay arrin aada la yaab leh. 10,000 oo qof ku dhawaad muslimiin oo ka qayb qaatay, kuwaasoo 13 dal oo EU ama European Unionka jooga, dhammaantood waxay caddeeyeen inay kor u kacday racismka ama wax loo yaqaano in la takooray.
Discriminationka iyo weliba qadafyada loo geysanayo muslim ahaanta tan iyo sanadkii 2016-kii ilaa 2022-kii. Waxaana ku tilmaantay in hadeerto dadka muslimiinta ahi ay dhibaato aada u xoogan kala kulmayaan. Wadamadu waxay usii kala daran yihiin sida Australia, dadka ku dhaqan ee muslimiinta 71% waxay qabaan in handadaad iyo jugjug iyo cagajugleyn, foolxumooyin lagu hayo. Jarmankuna waa 60%, 68%. Finland waa 63%, halka ay ku tilmaameen in wadamada Sweden oo 22%, Spania oo 30 ah, Italia 34 iyo sidoo kale wadamada kale oo intaa kasii hooseeya. Si kastaba ha noqotay, Australia iyo Jarmalka ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu cunsuraysan, muslimiintuna dhibaatada ugu weyn ay ka wajahayaan marka loo eego dhibaba. Laguma darin xasaradii Ingiriiska ka dhacday xagaagan, sida aadka u xooganna dadka muslimiinta loogu aflagaadeeyey looguna afjigay, dhibka aada u kuweyna loo geystay. Amaanol.